Haye.
Tig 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 tig, inta ka leexda, inta ka leexda, tig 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 tig.
Ma orodo kusoo qabta marka?
Ordo ku soo qabtay.
Ma ilaah ku
Daaqadda ku garaacay. Hoohay dhehen baalkaaga. Wuxuu dhaha waa mahadsantihiin, exercise fiican ay samayseen. Waa yaabeen baabuurka.
Haye.
Shaqadiisa waaye. Asaga wax asaa orod shaqadiisa tahay. Ma yaqaanaa, waa yaabeen. Markii wargeysidaa lagu soo qoray. Ninka kaamera waa duuba raacdayha. Waa soo qabay.
Kaamiradna waa wataa, taasaa ugu daran.
Waa wataa day.
Hadda ka hor maaragta weriye dad ordaaya kaamiradiisa asoo maasleeda taw dhahay ee dadkii ordaayaba ka orod badshay.
Ah, ma London horta mise waa London miya mise ma London ay ahayd mise waa meesha telefoon laga dafay, ma London miya? Wallahi ani meel tamaaqa, laakiin wixii aan fiirsaday qosalka TV ka hadlay ninkii wuxuu mataqaana exercise fiican baa ii samayseen buu ku yiri.
Wallahi wax, wallahi waa run.
Kalaan ku hayaa.
Daahirow, marka sheekan kuu hayaa.
Yaa kalaan ku hayaa.
Haye.
Niyow, odaga adeerkeen ahaay ee Xasan Sheekh dowladnimo ku dheelay.
Waa qurxiye saasaad mahaas har aadin he male kuma dhihin.
Dhegaysee, runta ka wada hadlaya, dhegeyso. Xasan dowladnimo ku dheelay.
Haye.
Ila abaan ku dhaartay, Bashiir Goobe mataqaan, generaalkii ugu sarreeyay ciidamada Soomaaliya ma dhibanka ahay ee reer galbeed. Wasiirkii naago u magacaabay asaa lagu qoslay, naagii la sawiran yahay shirka Qaramada Midoobay ee naagaha oo dhex fadhiya Soomaaliya.
Asaga iyo Goodax Barre.
Waan fiiri, Ilaahay sharafta kaa qaad Xasano, Ilaahay sharafta kaa qaad. Dowladnimada wuxuu ku dheeray da Abgaalo dowladnimo taqaana iska dhiiba. Wallahi Abgaal dowladnimo yaqaanaan embarati waa ku dheeray, waa lagu raaxaystaa.
Horta hal mar marka ii ogolow inaan hadlo.
Haye.
Horta niyahow, annaga horta dowladnimo waa naqaanaa.
Haye.
Laakiin hal problemaan haysta.
Haye.
Niyow, gacantaa naga adag mahane, annaga dowladnimo wallahi cid nooga fiican ma jirto. Waxqabad hadday noqoto, horumar hadday noqoto. Daahirow, maa Ilaahay ka cabsatay? Farmaajo markuu joogay gabdhuhu laamiyaday ku umulayeen. Ayagoo magaalada Muqdisho kilometer 4 gabadhaha ku umusha hadda kahor ma maqashay mise beenaan sheegaa?
Dhamayso.
Meydka garbaha lagu qaadahayay jideedku xiran awgeed, dadkaa kukun loo leeyahay inta qarax meel loogu soo xiro. Gudoomiyihii gobolka lagu dilay magaalada Muqdisho, Injineer Sabriya lagu dilay, Diftaax Cumar Xalanaa ku dhintay, Maxaadey Saleymaanaa dhintay, Jenaraal Galaalaa dhintay. Dadkeeni waxgalka haya, taariikhyahanka hayaa la laayay. Warniyahow, waxa Soomaaliya ka qaldan hal mar lama wada toosin karo. Aaminaa la dilay xildhibaanadeennii, Ikraan Tahliilaa la dilay oo meel ilaa iyo hadda la la'yahay. Niyow, horta Ilaahay haddii laga cabsanayo, Xasan amniga waa u roon yahay, laakiin Xasan xoogaa dhilaho abaaraha daba socota. Runta moogtaa ninka raggaa inuu waxa weeye xaqa ka hadlaa fiican. Xoogaa dhilaho abaara wareerkana waktigaa keena haddaa laga baxa oo shidaaladii wixii la qodoba, ma fahanti? Marka Daahirow, siyaasadda ee amniga qorshuhu horta Xasan Sheekh kalahay wuu ku guuleystay, hadday tahay midii xureynta iyo hadday tahay midii magaalada Muqdisho. Waxyaalaha politicalka ah, Axmed Madoobe lama Axmed Geedanaar lama qancin karo. Daahirow, Ilaahan kugu dhaashay, Axmed Madoobe daaroodnimona ma aaminsana, dowladnimona ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay mataqaana? Wuxuu aaminsan yahay Kenyaankiisa iyo Kismaayo, intaasuu aaminsan yahay. Anaga marka Xasan Sheekh haddaad leedahay, war Xasan Sheekh haa, wax ma looga dheelow hayaa? Dad mooryaana ma la shaqeeyaan? Yes, way la shaqeeyaan. Macnaheeduna ma aha haddii degmada Hodan wax ka dhacaan, Daahiro, inuu Xasan Sheekh ka dambeeya ma aha. Guddoomiye degmay leedahay, taliye degmay leedahay, taliye nabad sugiday leedahay, guddoomiyihii gobolkaa jooga, waxaa jooga ku-xigeenadiisii, qabiil walba qof baa ku matala meesha, xildhibaanadiyaa jooga, wasiiradii golahii xukuumaddaa jooga. Marka islaantii inuu ka soo jeesto ama midii wax ku qalloocdaanba, haddii Xasan Sheekh ay eedo, ay ilbaabka usoo fadhiisato, waa sida Abgaalku aniga iigu haystaan markaan hal libaax hela maalintii dhowntow noo istaaga. Anaga xalaqadna xee libaaxna lagugu soo diray taas camal waay.
Okay, ma dhamaysatay?
Hadda maxaa?
Cabdullaahi.
Ah, waa dhamays, ku soco.
Cabdullaahi, Xasan Sheekh Abgaalna waa ceebiyey, Hawiina waa ceebiyey.
Dowladnimada waa ceebeeyey. Laba arrimood basaan kuu soo qaadaa. Generaalkii sarreeye guuto Jaal Maxamed Bashiir, Bashiir Maxamed Jaamac, generaalkii ugu sarreeyey ciidamada Soomaaliya ma dhibaanka ahaa, in wasiirka haweenka iyo qoyska laga dhigo, taariikh xumo Soomaali soo mar lahayd oo shirka Qaramada Midoobey oo fariisaso generaalka ugu sarreeyey ciidamadeenna ah. Dowladnimo aqoon maya. Waxaa la dhahaa shaloombo shaloombo waa iska kulundi ee dowladnimo maataas waa kow. Xasan Sheekh qodobka labaad dowladnimo waa ceebeeyey. Gabdhihii Habargidir iyo gabdhihii Abgaal iyo gabdhihii Mursaday iyo ilmihii ubadkii, subaxdii gabadhii ka shaqo tagtay, gurigii ka shaqo tagtay ee iskuulka ka aaday, ay waxay soo laabteen ayagoo libisan oo dharkii ardanimada qaba. Meesha deganaan la baabi'iyey oo Xasan Sheekh baabi'iyey, cagaf geliyey oo ka gatay ganacsato, ka gatay ganacsato Soomaaliyeed oo ka gatay. Askarigii loo dira dagaalka ku dhintay agoontiisiiyuu geliyey cagaf oo baabi'iyey. Qabiil Farmaajo kama suurtoobin dhaqanka noocaasa. Askari furta ku maqan cunugiisa inuu qaxiyo Farmaajo kama suurtoobin. Farmaajo kama suurtoodo gabar Daarood ah iyo gabar Hawiye ah oo saaka shaqo tagtay oo baxeen oo saaki waxbarasho aadeen oo shoobinkeedii iyo suufkeedii oo guriga u yaalay boorsada dharkiisa ka bedeli lahayd, iyadoo qabta dharka ardanimada inay soo laabatay gurigeeda burburiyey. Farmaajo kama suurtoodo. Runtaa ka wada hadalna.
Okay.
Su-aasheeda marka waxay tahay ugu dambayn, Maxamed Cali Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Bukhaari ma ka hadli karaan Somaliland Isaaq oo gabdhahooda baawar ay wataan iyo Puntland Majeerteen oo gabdhahooda baawar cad ay wataan, iyagoo gabdhahooda bannaankay ku oynayan maalin kasta TV ka oynayan? Ma ka hadli karaan? Dowladnimo sheegi karaan? Iga jiro.
Okay. Dairo, horta hal waxaan kugu raacsanaa inta aad sheegto, hal waxaan kugu raacsanay. Dhulka dowladda waa la wada degan yahay, Daaroodna waa degan yahay, Hawiyena waa degan yahay. Haddaanay dowladdu aysan Daaroodkana ka qaadi karin, Raxanweyntana ka qaadi karin, ee Hawiye iyo dadka masaakiinta meesha noo degan ay ka qaadayso, horta taas waa ku khaldan tahay. Ilan wuxuu waa 4.5 wax loo wada qaybsanayo mugta. Xaqiiqadan ka hadlaya, Hawiyenimaan kaala hadlaya, meeshaan ka hadlaya fahan. Laakiin gabadhan iyo meesha la dudumiyey, weedha iyo waranka maxaa kulmiyaa la yidhi? Waxaaba laga yaabaaba filin Habargidi ugu sawir. Habargidtu waa albax mugta. They are smart, they know how to do blomico and propaganda. Gabadha aad leedahay waxa weeye ii sheeg, ayadoo kolageedii wadata meel laga dudumiye lada inay Habargidir iyo ma garanaysa artankaana laga yaaba inuu soo diyaariyaba artan farfar aa laga rabaa arrinkaas inuu directorba inuu ka ahayba. Markaasaa waxaa nooga dhigaysa in ilmo aqoona iyo balaayo meel laga kiciya ma aha, saas ma aha. Waa runta, gabdhaha Isaaq ma ka hadli karaan, taas waa sax. Waxaysan uga hadli karin waa in dhulka Hawiye la nabadeeya, waa in iskuule laga furo, waa in jidad loo furo, waa in dekedaha la camiro, waa in dekedaha waxa weeye la dhiso. Sida ay yeeleen reer Somaliland inay yeelaan Hawiye laga rabaa. Laakiin yaa laga rabaa? Ma afar qofoodoo gubatay baa laga rabaa? No, lagama rabo. Waxaa laga rabaa dhaqanka Hawiye, culimada Hawiye, waxgaradka Hawiye, dadka hogaamiyaasha ah ayaa laga rabaa. Not in siyaasi aad u daba fadhiisato. Waa in la helaa dhaqan Hawiye oo siyaasadda go'aamin kara, sida Boqor Burhaan iyo Boqor Buurmadow ay wax u go'aamiyaan. Waa in imaamka Muduloodna wax u hogaamiya, ogaaska Habargidirna wax u hogaamiyaa. Wey xaqiiqada dhabta aan ka wada hadalno. Puntland maxay ku dhisantahay? Isimee ku dhisan tahay? Islaan Ciise iyo Boqor Burhaanay ku dhisan tahay Puntland. Haye. Somaliland waxay ku dhisan tahay suldaanka Isaaq iyo Boqor Buur Madoobay ku dhisan tahay iyo intii la halmaashay. Xaqiiqada aan isku sheegno, annaga waxaana gabay waa dhaqanka, dhaqankeeni oo dhuuni noqday. Dhaqankeennana wax ma siino. Daayir, haddaan runta kuu sheego, odayga Hawiye ee dhaqanka ah wax lama siiyo, baabuur lama siiyo, guri lama siiyo, gabar lama siiyo. Maalinkii inta la camaamado caana lagu shubaa la yidhahda hore u soco. Intuu ka keenaa? Waa Cabdulaahi Duufle. Waa inuu qolax qolaxiisa raadsadaa. Ayaga laftirkooda waa raadsayaan. Siyaasiga waxaa noogu shubay aamus intaanaa kusii halele wees ka gashaa, because wax dadkiisaana wax siin. Laakiin reer Puntland bullet proof ay u gadaan boqorka.
Waxay u gadayaan haddii Alla ku idmay wixiisa dhille, gabar dhille, sanad walba gabaray u guurayaan. Xaqiiqada dhabta ah ee Hawiye haysata waa taas, haddaa rabta in laga hadlo.
Okay, sax baad ku hadashay. Waxaan ku sheegay haddaba, Hawiye siyaasina ma leh, Hawiye ganacsadana ma leh, Hawiye aqoon-yahanna ma leh, Hawiye oo dhaqmeedna ma leh. Intan anaa ku caddayhayo.
That's true.
Maanta Xaadoole oo xildhibaana, Galmaax oo ogtaa dhibka loogu geysto gobolka Banaadir, markuu xaqi Galmaax raadi lahaa, Galmaax laynta Sicil Cumaro weeraray. Muntaal Cabdulla asagay qaasufurdiga a xoogeen. Kuwii Daarasalaam u banaanbaxaya, raggii u banaanbaxayna Hormuuda inta lacag siiso oo ka raacay. Fiiri maanta, fiiri, ugaas ma laha, imaam ma laha, wiil suldaan ma laha, wax hadlaaya ma laha. Okay, maanta Hawiye yay la kaftami karaan? Xasheekh Hawiye waay, Fiqina Hawiye waay, Maha Salaadna Hawiye waay, Abshir Bukhaarina Hawiye waay, Odawaana Hawiye waay. Fiiri Cabdixakiim Bidaar, gabdhahoodiyaa idaacadaha taagan oo oyhaaya. Waa gabdhaha Hawiye. Sawirka wax ku dhacayo, waxa ooyaaya ilmaha xambaarsan ee dacdarada ka muuqato, waxa baabi'iyena waa iyaga. Nin gabadhiisa dharka ka siibaayo, qaawihayo, oo gabadhiisa guriga ka jabsanaayo, ma qabiiluu sheeg karaa? Waxuu noqon karaa? Nimanka tujaarta ee Hawiye ee lacagta bangi u taallo ee dabaqada dheer dhistana, danyartooda la dhibaataynaya iyo agoonta dadkii mujaahidiinta ay dhaleen ee dhiiggooda ay meel ku fadhiyaan. Maanta xilka Xasan xilka ku fadhiyaa nin Hawiye xabadu ridu ku fadhiyaa. Maa la siiyo Jareerweyne, maa la siiyo xukunka wuxuu ku fadhiyo Cabdiraxmaan Ciro waa dhiig Isaaq waay. Siciidana dhiig Majartaan ku fadhiyaa kursiga. Axmedow dhiig Ogaada ku fadhiyaa. Xasan dhiig Hawiye ku fadhiyaa. Qabiilka soo u gala marka wuu baabi'iyey qabiilka Xasan. Fiqi fiiri, xishoo darada nooga dara haddaa Hawiyana. Waxaan nahay nuuc xun oo liitaanna qaabka u dhaqmaynana siyaasi ma lihin. Maanta ma inuu ka hadlaa Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda soo ah, inuu Somaliland ka hadlayo Isaaq tashada miya oo qofkii cod doorasho u dhacayso? Runtaas sheegna Hawiyo, waxaan doqomo waaye. Dowladnimada maxna kama naqaano, oda dhaqameedna ma lihin. Ummaddaas Soomaalida aan ka hor leexano waxaanoo kaleba waa minaha.
Maya, Hawiye haddaan nahay, waxna nala kama cuni karo, waxna ma cuni naqaano. That's true.
Mana Haddaan haynana haddaan haysanana kuma heshiino, haddii naloo hayana ma harsanno dowladnimada. Runtaan ka hadalna, Cabdullah.
Sida caadiga waa sida taas hadalkaas waaye. Maxkamadda caawa barnaamij bay leedahay mise qofaan keena?
Borogaraamyo badan maxkamadda caawa u yaalla.
Maxkamadda intay soo soy ku xiriirto barnaamijka dhamaamaa. Haye, soo soy ma joogta horta? Soo soy ma joogta? Waa ku salaamaya ow Ilaahay Hawiye ya.
Gacanta ku dambaysa dheelno.
Gacanta u dambe waa igaadi rataa habeenka xal taga wey igaadi reer Raagaceel aslanahay dairow.
Walaahi soo qabtay. Daahir Calasow, waa ku salaamay.